Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, waxaa la soo gaadhay hadihii aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijkeeni ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashada TV-ga caalamiga ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena waxaa marti noogu ah ciyaaryahan Maxamuud Cabdi Xasan oo ku magac dheer Koofindha. Maxamuud, kusoo dhawo Bulsha TV barnaamijka ciyaaraha.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalo. Alxamdulilah, waan dhowahay. Ahna mahadsantahay adigii Bulsha TV ba.
Maxamuud, waxaad bal taariikh kooban naga siisaa taariikh nololeedkaagii iyo taariikh hab ciyaareedkaagii nololeed.
Runtii waxaan ku dhashay oon kusoo barbaaray magaalada Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex 1986-kii, 23-kii bishii July. Heerarkaygii kala duwanaa nolosha intii aan jiray, xaggii waxbarashada ilaa heer jaamacadeed ilaa heer master, waxaan joogay magaalada Hargeysa ama Somaliland oo aan waxbarashada kusoo qaatay, halkaas oo ay dheereed mihnada kale ee bahda sportska ciyaaruhuna aan iyana ka waday. Anoo kubadda kasoo bilaabay nimadii xaafadii, dee marba marba marka dambeysa aan ahaa qof dee kubaddii kolba heer kasoo ciyaarayay, ilaa markii dambe aan kamid noqday timamka waaweyn ee Somaliland kamid ahay, haddii gobolada tahay haddii ay tahay timamka kala duwan heerarkooda.
Waa tahay Maxamuud, waxaa jiray kolley ciyaaryahan weyn oo caana tahay Somaliland, heerarkaagii koowaad, labaad ilaa aad ka soo gaadhaysa inaad Somaliland xulkeeda qaranka matasho, bal iyada halkan noogu faahfaahay.
Runtii sanadadii u dambeeyey waxaan ahayn ciyaartooydii, waxaan kamid ahaa, haddaanan qofkii u fiicnahayn, waxaan kamid ahaa dadkii xubnihii la tilmaamayey ee ka dhex muuqday ciyaartooyda ciyaarayay. Iyo runtii aanan odhan karin qofkii ugu fiicnaa baan ahaa, laakiin waxaan kamid ahaa dadkii la tilmaami karayay kamid ah ciyaaraha. Taasina waxay runtii keentay in 2016-kii markii ugu horreysay Somaliland ay ka qayb gasho tartanka wadamada aan la aqoonsanayn, dowladaha aan la aqoonsanayn. Tartankaasoo runtii ahaa tartan hore u jiri jiray oo FIFA ay qaban jirtay qeybteeda CONIFA qayb la yidhaahdo. Tartankaasoo Somaliland markan ay ahayd markii ugu horreysay Somaliland ka qayb gasho, waxaa lagu qabtay bariga Yurub baa lagu qabtay wadanka Abkhasiya oo runtii xad leeyihiin Ruushka, kaasoo aniga iyo saddex ciyaartooy oo kale aanu ka tagnay wadanka gudihiisa. Waxaana wehelinayay xildhibaan Caga Yare iyo markaa Xasan Waraaba Cadde oo isaguna ahaa wasaaradda ciyaaraha kamid ahaa qeybta Olombikada, taliyaha dowladda hoose maayarka dhinaca ciyaarahan ahaa, oo runtii halkii maayarkana matalayay, oo aan ku biirnay dhalinyaro kale oo reer Somaliland ah oo iyaguna ka yimid qurbaha sida Holland, Ingiriiska ama UK, kuwaasoona kula midownay wadanka Abkhasiya, halkaasoona deetana ciyaartooyda aanu ku matelnay magaca Somaliland wadamada aan la aqoonsan, oo markii ugu horreysay ahayd 2016-kii bishii Juun.
Waa tahay, waynu u daandegi doonaa Abkhaasiya waxaad kala kulanteen.
Sax.
Imika waxaad ka tirsan tahay heerka koowaad kooxda dowladda hoose, xulkana gobolada Somalilandna waxaad matashaa gobolka Maroodi Jeex. Bal marxaladihiisaad kusoo gaadhay in ciyaaryahan matala magaalada Hargeysa oo caasimadda iyo gobolka Maroodi Jeex iyo heerarka kala duwan ee ciyaaraha aada soo martay, taariikh nololeedkaaga.
Runtii waa su-aal fiican weeye. Iminka waxaan ka tirsanay kooxda heerka koowaad ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana kamid ahaa ciyaartooydii markii la asaasayey lagu sameeyey 2004-tii lagu asaasay, waqtigaasoo uu maayar ahaa Maayar Jiciir, oo runtii fikradda iska lahaayeen maayarka iyo ciyaaryahanadii hore waayo aragga ahaa sida Dhiliye iyo ay kamid ahaayeen ragga caynkaasa, oo runtii la yidhi si ciyaarihii loo kobciyo dowladaha hoose ha qaataan kooxo loo sameeyo heerka koowaada. Dowladda hoose saasaan kumid ciyaartooydii lagu asaasay ee waqtigaa xilligii biig ahayd kaga soo biirtay baan kamid ahaa. Runtiina ciyaarahana waxaan kasoo galay anigoo yar baan ciyaaraha bilaabay.
Oo kubaddii xaafadaha kadib koox yaraayay sidii heerkii saddexaad, heerkii labaad, ilaa markii dambe heerkii koowaad aan ka soo qayb galay dowladda hoose. Waxaanay ahayd runtii marxalad dee kooxo badan aan soo maray heerarkii hoose oo waqti dheer soo qaadatay. Markaa dowladda hoose waxaan ka soo galay anigoo ka tirsan markaa koox la odhan jiray heerka labaad, waxaa laga soo qaatay la odhan jiray Liibaan Construction, markii dambena Unica Construction ku dambeysay, oo markii dambe aan dhowr xubnood laga soo qaaday baan ka mid ahaa. Saasaan ku imid tiimka dowladda hoose.
Waa tahay, intii aad dowladda hoose ka tirsanayd, ku soo gelitaankii dowladda hoose caqabado waa laga yaabaa tii xaafado inay ka duwaneedo ama lacag lacag la ciyaaro ama in yaroo isku deegaan yahay markaa ay xaafadaha ay ciyaari jireen. Waxaa timid dowladdii hoose oo leh sharciye iyo maamul. See caqabadii ugu horreeyay kaaga hor yimaada maxay ahaayeen?
Runtii tiimka dowladda hoose markii la aas-aasay waxaa lagu guuleystay in la helo ciyaartooyadii magaca caasimadda ku ciyaari lahaa ama magaca tiimka dowladda hoose ku ciyaari lahaa, oo ciyaartooyo quality fiican leh oo si fiican loo soo xulay, taasoo markii dambe runtii training baa la sameeyey, garoonkii baa loo diyaariyey, macallinkii baa loo diyaariyey. Marka caqabadda jirtay ee ugu horreysay markaa waxay ahayd sidii dhalinyarta laga soo kaxeeyey tiimamka kale oo dhalinyartaasina ay ka timid dee magaalada darafadeedii oo aanay dhinaca qura ka imanin oo degmooyinka Hargeysa ka koobantay laga soo wada kaxeeyey, sidii layskugu hayn lahaa waxyaabihii baahiyahoodii, hadday tahay qalabkoodii, hadday tahay tasiilaadkoodii ama transportationkii, hadday tahay si layskugu soo loogu heli lahaa. Marka markii la sameynayana waxaa ciyaartooyada lagu keenayey: waxaad u ciyaareysaan dowladdii hoose, waxaa ladiin samayn doonaa mushahar, waxaa heli doontaan garoon aad idinku leedihiin, waxaa heli doontaan waxyaaba iminka markaa halkan joogteen idaan helaynin. Waxaa kaloo dee meesha ku jirtana waxay ahayd maadaama qofku markii hore koox xaafada u ciyaarayey ama meel in yar u ciyaarayay, dee iminka wuxuu ka weynaado waxaa yimid isdhexgal baa yimid, tiim dhalinyaro kala duwan oo aragtiyo kala duwan, ciyaartooyo kala duwan laiskugu keenay.
Sax.
Marka caqabadii ugu horreysay waxay noqotay in muddo 9 bilood ay nagu qaadatay in tiimkii loo sameeyo mushaharkii, iyadoo duruufaha markaa dowladda hoose dhaqaalaha iyo diyaargarowga iyo hawshan aqbalaadeeda, maadaama dowladda hoose hore aanay u lahayn tiimamo ciyaara oo hubkani uu bilow ahaa.
Isfahan. Sax. Sax. Inuu u ciyaaro. Sax. In sharciyadii loo
Sharciyadii la sameynayey, ciyaartooyda xeerarkii qabanayey, mushaharkii la siinayey, baahiyahoodii kale, dareysadoodii iyo safaradoodii, gunooyinkoodii, waxyaabahaas waxay noqotay muddo qaatay 9 bilooda, taasoo markaas sababtay in ciyaartooydii qaar ka badani ay dib u noqdaan iyadan meeshii aan ka imid iyo halkani isuma dhawo, waxa la sheegay waxba ka duwanoo tiimankii ku noqdeen.
iskuma dhawow. Sax. Sax.
Laakiin aan waxaan ka mid ah ciyaartooydii badnayd ee meesha ku samirtay. Runtii dhowr xubnood mooyaane inta badankooda way ku samreen. Markii dambena waxaa lagu guuleystay in loo sameeyo mushaharkii oo ciyaartooydii la diiwaan geliyo, sawiradoodii, heshiisyadoodii la geeyo wasaaradda ciyaaraha. Taasoo deetana markaa caqabadahaas horta markii ugu weyneyd waxay caqabadaasoo talabaad jirtayna garoon bay ahayd, in garoon u gaaro dowladda hoose oo aan waqtigaa jirin, taasina caqabad bay ahayd. Oo dee waxaan kolba garoomada waxaan ku tababar qaadan jirnay xerada Birjeex oo ciidanka qaranka oo halkaa garoon weyn ka furnaan jiray waqtigaas. Marka caqabadaha garoon la'aanta iyo mushaar la'aanta iyo waqtigaa isku xidhkaas kolle ayaa jiray.
Sax. Waa tahay, waxaynu dowladdii hoose haddaynu intaa kaga nimaadno, waxaad ka mid noqotay ciyaaryahanadii gobolka Maroodijeex, laba tartan baad kula guuleysatay iyaga marxaladihii gobolka Maroodijeex iyo waayihiisa ciyaareed.
Runtii dee markaad tahay ciyaaryahan gobolka Maroodijeex u dhashay, aad tartanka ciyaaraha markii ugu horreysay loo xilay waxay 2007-dii bay ahayd, oo runtii nasiib wanaag may suurta gelin markii ciyaartooydii lagu dhawaaqay ee kuwa xeerka koowaad laga soo ururiyey gobolka Maroodijeex u mateliyey. Wasiirkii markaa joogay iyo xiriirkii markaa joogay waxay yidhahdeen ciyaartooyda caasimadda heerka koowaad way ka leefal sareeyaan ama isku gareed maaha gobollada, marka iyaga waanu ka joojino, waxay ka qayb geli doonaan xulkii qarankaa la sameynayaa koobka bariga iyo bartamaha Afrika ay ka qayb gelayaan.
Sax.
Deetana si wanaag sanadkaasoo laga xilay 2007-dii kamaanan qayb qaadin, kooxii aad waa laga joojiyey. Gobolka Maroodijeex markaa waxa uu mateliyey ciyaartooyo heerka labaad laga soo xulay, waxaanay soo gaadheen quarter final bay soo gaadheen, ciyaartii semi final bay ku hadheen oo waxaa reebay gobolka Awdal baa ku reebay. Marka mar walba waxaan jeclayn maalin garoonka gobolka Maroodijeex aan xidho oon koob kula guuleysto oo aan noqdo gobolka Maroodijeexan deegaan ahaan aan ka soo jeedo inaan kula guuleysto koobka. Waxaanay suurto gashay nasiibaan 2011-kii oo lagu qabtay gobolka Togdheer, taasoo aan ku guuleysanay koobkii Isla markaana aan noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey Somaliland ama geyiga Soomaalida ee gaari dee hadiid ahaan loo siiyo ama abaalmarin ahaan loo siiyo. Gooldhalintiina waan ku guuleystay, koobkiina waan ku guuleysanay.
Waa tahay, waxaan usoo noqon doonaa tartankaas iyo guushiisii. Ma xasuusataa markii ugu horreysay lagu soo garaacay, lagu yidhahdo Maxamed Cabdi Xasan Koofindhe waxaad matali doontaa gobolka Maroodi Jeex, halkeed ku sugnayd, xaaladaada bal dareenka nala wadaag marka?
Runtii halkanna fariin baan uga dirayaa mahadnaqa iyo duca Macalin Maxamed Maxamuud Maxamed Diridhaba, oo runtii macalinka kooxda dowladda hoosena ahaa, gobolka Maroodijeexna imanka ah. Muddada labada kooban ku guuleysanay iyo kuwii ka dambeeyeyba tababaro noo ahaa, ilaa 2010kiina tababaro ahaa gobolka, 2007dii tababaraha gobolka ahaa. Runtii marka la joogo gobolka Maroodijeex waa caasimadii, ciyaartooyo badan oo tayadeedu sarreyso ayaa jooga. Marka way fududahay inaad boos si yaroo fudud aada uga hesha. Runtii waxaa jiray tartamo ka horreeyey oo la ciyaaray oo wasaaradda ciyaaruhu qabatay oo kuwa xeerka koowaad ah oo tiimka dowladda hoose aan u ciyaarayey. Labadii tartan ee ka horreeyey 2010 koobkii Dahabshiil Cup iyo koob kaloo ka dambeeyey oo Telesom Cup isaguna ahaa iyo koob kaloo koobkii Rabadaanta Doorista la odhan jiray. Saddexdaa tartan oo isku xigay ayaa nasiib wanaag alxamdulilah aan ku guuleystay ciyaaryahankii gooldhalinta. Marka waxaa muuqatay waxtarkayga ciyaareed baa muuqday, laakiin markii laysoo sheegay aan ku arkay liiskii soo baxay, macalinku liis buu soo saaray, wuxuu u gudbiyey saxaafadda, miidiyaha laga sheegay. Anigoo suuqa jooga ayaa laysoo sheegay inaan saaxiibna Siciid yidhaahdo Ango ayaa soo hadlay, guri liiskii gobolka Maroodijeex baa lasoo saaray, waad ku jirtaa. Maantaas aad bay runtii farxaddayda aan riyadii aan lahay inaan gobolka Maroodijeex u ciyaaro aan guusha gobolka ka qayb qaato, saasuu dareenkayga maalinta.
Waa Siciid Anga kuusoo sheegay. Siciid Anga waa nin bahda isboortiga ka tirsan. Markuu Siciid kuusoo sheegay waxaa ku fuulay mas-uuliyad, waxaad istiri talow halkeed ka bilaabi doontaa. Markii uu Siciid kuusoo sheegay go'aanadeed gaadhay, maxaad qaadatay?
Runtii waxaan ka fikiray uun dee waqtiga tababarkii uu bilaabmayo naloo yeedhayo iyo diyaargarowga nalaga sugayo. Marka xil lagugu doortay tiimka ama gobol baa lagugu daray ama koox baa lagugu daray ama xul baa lagugu daray, runtii waa sharaf, laakiin waxaa la socota mas-uuliyad iyo isla xisaabtan, waayo kuwa naga fiican oo nasiibku aanu saacidin baa jira oo la doonayo inaad dee wixii lagu doortay aad muujiso, macallinkii inuu shaqo wanaagsan aad qabato kaa doonayo. Marka waxaanu sameynay oo shakhsiyan anigu aan sameeyey diyaargarow gooniya, oo hadday tahay xaggii waqtigii timetablekii hurdada, hadday tahay waqtigii tababarka, waxaan sameeyey diyaargarow intii hore ka baxsan si aan mas-uuliyadda aan saaran aan uga soo baxno. Marka diyaargarow intii hore ka duwan ayaan runtii galnay.
Waa tahay Maxamuudow, diyaargarowgii baad gasheen, tababarkii baad gashay. Maxamuud badanka waxaa lagu bartay waa gooldhaliye tayadiisu sarreyso oo ah gooldhaliyayaasha ugu horreeya Somaliland. Booska horta weerarka maxaad ku dooratay inaad ka ciyaarto?
Runtii waa muhiimad gaaro oo qof waliba talent buu iska leeyahay. Yaraantaydii baan dhinaca bidixda welibana weerarka 11-ka anigoo dhowr boosa kalena ka ciyaara, haddana weerarka labada dhinac welibana gaar ahaan dhinaca bidixda ayaan yaraantaydii jeclaa oon yaraantaydina kusoo caano maalan soo ciyaari jiray. Markii aan weynaadayna runtii halkii un baan aada uga sii ciyaaray. Macallimiintii soo tariirin garsay iyo tababarayaashiina markii arkeen booskan ka ciyaaraya inuu ku habboonay, iyaguna way igu sii tababar siiyeen. Halkii baan deetana sababtaasaan runtii waxaana jeclaa dee in aan noqdo qof tiimka u ciyaarayo goolo u dhaliya ama goolasha dhaliya ka qayb qaata. Taasaana runtii jeclaa inaan markasta weerarkan ka ciyaaro.
Waa tahay Maxamuud, waxaynu tegi doonaa waddanka Abkhasiya, halkaasoo ahaa tartankii ugu horreeyey ee koox matasha magaca Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga qayb gasho. Waxaad nasiib u yeelatay inaad matasho qaranka adigoo weliba u xidhan ciyaaryahanadii weerarka markaa hogaaminayay. Iyada yaa halkee lagugu soo sheegay, xaaladaada halkeed ku sugnayd markaa?
Runtii arrintaasi waxay ahayd arrin runtii fursad weyn oo qaali ah oo qaranka Somaliland usoo hoyatay, bahda ciyaaraha Somaliland usoo hoyatay. Markii ugu horreysay bay ahayd ciyaaryahano Somaliland ka socda ay xulka qaranka intay matalaan ay wadamo kale la ciyaaraan. Hore waa u dhacday in ciyaartooyo xubno gaar inta la qaado, dee nimanka halkan oo kale aan ka xusi karo Cabdiriyaad oo kale oo saaxiibkaya iyo Shactiroolo isna saaxiibkaya Real Madrid la geeyey. Bay markaa Inta la qaaday ay sawira soo galeen, markaa dalxiis ahaan oo kale loo geeyey, waayo-aragnimo ahaan oo kale loo geeyey. Laakiin tani way ka duwaneed, waxayd markii ugu horreysay team Somaliland, xulkii Qaranka Somaliland matalaya, ay ka qayb galaan waddamada aan la aqoonsanayn, welibana meel ka baxsan Somaliland lagu qabto, oo runtii safar dheer ahaa oo Yurubta fog, Yurubta bari welibana foga. Fursaddaasina waxayd fursad runtii intaydii halkan ka tagtay iyo intii kale waddamada diasporaha ka timid ay ahaayeen kuwo magaca Somalilandna kor u qaaday, qadiyadda Somaliland runtii meel fog gaadhsiiyey. Fursadda waxaan anigu waxaan joogay Hargeysaan joogay, caasimadda Somaliland. Waxaa ii soo sheegay Xasan Waraab Cadde nin la yidhaahdo, oo markaa waxaa la soo xiriiray Somaliland FA oo dhalinyaro reer Somaliland oo UK ka samaysan ayaa waxay soo tiri waxaan u baahanahay dhalinyaro gudihii joogta oo ilaa 8 xubnood, 10 xubnood meelahaas.
Sax.
Marka wasaaradda marka hore soo bandhigeen, wasaaraddu waxay tiri iminka xul Somaliland oo diyaara ma jiro.
Ma jiro.
Shaqadiina way isku fahmi waayeen qolada agaasimaha guud, runtii way isku fahmi waayeen habka shaqadaasi u socotay. Deetana
Agaasimahaasi markaa Maxamuud Dhabeeye.
Maxamed Dhabeeye ay la soo xiriiray, anigu xitaan u tagnay. Markaa way isku fahmi waayeen shaqadu qaabkay tahay. Markii dambe waxay noqotay in ciyaartooyadii Somaliland joogay awoodi karayey inay ama baasaboorada Somaliland ku tegi karayey ee fiisa u heli karayey, ama dhaqaale ahaan awoodi karayey inay iyagu ilaa Ethiopia gaadhaan, Addis Ababa gaadhaan, in runtii la raadiyo kuwooda ugu tayada fiicnaa.
Sax.
Marka waxaa nasiib u helay Cabdikariin Guji iyo Maxamed Khadar iyo Guuleed iyo anigoo ahaa qofka afraad. Runtii doorashaduna waxay ahayd un muhiimaddu ma ahayn Maxamuud baa laaciba amba Cabdikariin baa laaciba, in marka Somaliland laga baxay dibadda la tago la helo miidiyaha imanaya iyo dadka ajaanibka lala kulmayo, in la tuso dad gudihii waddanka ka yimid oo laga wareysto, oo dadkan diasporaha dad ka duwan oo gudihii jooga la helo, oo qadiyaddii Somaliland laga wareysto, waddanka gudihiisii laga wareysto, ciyaarihii Somaliland laga wareysto gudihii. Marka sababtaasaan runtii anagu aan ku tagnay.
Waa tahay tartankii.
Waxaan markaa intaa raacin uga mahadnaqayaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ugu horreeya maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, oo runtii si hagar la'aana ambabaxayagii iyo soo noqodkayagiiba uga qayb qaatay inaanu tagno, qayb weyna ku lahaa hawshaas ambabaxeedii.
Marka Maxamuudow, ma la odhan karaa tartankaas wuxuu ka madax bannaanaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland? Waayo hadduu mar idin raacay xubin ka tirsan golaha deegaanku uu maayarkuna qayb ka ahaa, midaan sharcigii ka gudbin wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha?
Runtii xildhibaanku wuxuu ku baxay casuumaddii agaasimaha guud loo soo diray ama wasaaradda ciyaaraha loo soo diray ayuu ku baxay. Agaasimaha waan la xiriirnay, waraaqihii xitaa waxaan weydiisanay fasaxa, waxaan weydiisanay inuu raaco, waxaa la weydiistay martiqaadka inuu ka qayb galo. Laakiin runtii agaasimuhu iyo wasaaraddu tartanka ayagu raalli kamay ahayn in lagu matalo Somaliland, raalli kumay ahayn, sababta ay ka cudur daartay inay tagaan. Annaga tigitaankayga xitaano bixitaankaygii culays bayna saareen inaanu dee dhalinyar ahaan uun baxno, haddana ismina way noo suurta gashay. Marka tartanku tartan wuxuu ahaa officiala oo dhacayay oo lagu qabanayay waddanka dibaddiisii. Wasaaradda ciyaaraha waa lala soo xiriiray oo loo soo bandhigay. Roolka markaa halkan yaalay wuxuu ahaa in dhalinyarada dibadda joogta ee magaca Somaliland ku matalaysa la raaco, oo dad ka socda Somaliland mas'uuliyiin la raaco oo Somaliland gudaheeda ka socda, wasaaraddii ka socda. Markaad dhinac eegto tartamadii wasaaradda ciyaaraha qorshaysnaa iyo ciyaarihii Somaliland gudaheeda qorshaysnaa may ahayn. Sababta ay u dhacday in dhalinyaranta la ururiyo dibadda magaca Somaliland u matashana waxa weeye dib u dhac Somaliland ka jira xagga ciyaaraha, oo xul qaran oo Somaliland matala oo tegi karayey ama loo diri karayey Abkhasiya muu jirin. Wasaaradda ciyaaruhuna may lahayn ama may diyaarinin xulkii Qaranka Somaliland. Hadduu xulkii Qaranka Somaliland diyaar noqon lahaa, dee doodda waxay noqon lahayd xulkanaa tegaya iyagaana soo matalaya, laakiin xul Somaliland u diyaarsani muu jirin.
Sax. Waan gartay Maxamuud. Waxaa jira bilado gaarood ku guuleysatay sida tartanadii Somaliland ahaa, inkastoo badanka labada weeraryahan ee isku dhadhawaa mar walba aad adigii Cabdiriyaad ahaydeen. Intee tartan baad ku guuleysatay baabuurtoo kale?
Waayo hadiyadda ugu weyn ee Somaliland la bixiya haddii caalamka ay tahay in la bixiyo FIFA best player, oo innaga waa best playerkeena waa baabuurkaas. Marka imse jeer baad ku guuleysatay?
Runtii iyana waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay kisoko shirkadda Dahabshiil Group oo runtii ku dhiiratay inay motivationka dhalinyarada iyo ciyaarahaba ay ka qayb qaadato, oo runtii hadiyadda ahayd shirkaddii ugu horreysay gaara ee bixisa 2011-kii. Aan waxaan ciyaaryahan ka guuleystay 2011-kii. Waxaan ku guuleystay markii aan joognay gobolka Togdheer. Sanadkii dambe 2013-kii shirkadda Dahabshiil Group haddana bixisay hadiyadda. Waxaa isku goolal noqday saddex ciyaartoy, Amiin iyo Cabdiriyaad iyo Sikawi, oo Togdheer iyo Daad Madheedh iyo Hargeysa oo kala ciyaarayay. Markii dambena gaarigii waa loo qaybiyey saddexdoodiiba, gaarigii hadiyaddii waa la wada siiyey. Wasaaradda ciyaaruhu saasay go'aamisay, shuruucdii u taalay saddexdoodaba gaarigu ka dhexeeya. Laakiin anu shakhsi ahaan waxaan ku guuleystay 2011-kii. Marka hadiyaddu hadiyad qaali ahayd runtii, laakiin muhiimaddu waxay ahayd oo ka sii qaalisanayd dee dhalinyaradii balwadda lahayd, kuwii qaadka cunayey, kuwii tahriibka ku jiray. Eedhiba haddii kubaddiiba lagu helayo baabuur lagu helayo, kubaddii baanu ciyaaraynayo. Markaa dhiirigelin bay runtii ahayd aad iyo aad. Shirkadda Dahabshiilna way ku mahadsan tahay runtii. Markaa dhiirigelin wanaagsan bay ahayd. Waxaana filayaa haddaanan taariikhda khaldanayn inay markii ugu horreysay ee geyga Soomaalida
Lagu bixiyo tartan.
ciyaaryahan lagu siiyo baabuur lagu siiyo. Adduunka dee waxaan maqli jirnay hebel baa goolkii ugu horey gaadho ku helay ama fura ku helay dahaba ama kaba dahaba ku helay.
Sax sax.
Laakiin Somaliland waxay markii ugu horreysay ay samaysay baabuur in lagu helo.
Shirkadda Dahabshiil baana taa.
Shaarka Dahabshiil baana runtii keentay, oon aad ugu mahadnaqayno.
Waa tahay, waxaa jiray Abkhasiya oo kale inaad ku guuleysatay tartankii Abkhasiya CONIFA ay qabatay, gool dhaliyihii ama goolka ugu qurux badnaa saan filaya.
Runtii tartankaas marka la eego awardkan qof ahaan helay, waxaa ka qiimo badnayd halka calanka Somaliland uu gaadhay runtii, oo calankii Somaliland baa waxaa laga taagay calamadii kale wadamadii kale laga dhex taagay. Waxaa ka qayb gelaya oo yimid miidiyihii badan adduunka, magasiino ballaaran, newspapero waaweyn baa yimid, ilaa wariyaal ka socday USA Maraykanka ayaa yimid runtii, oo gaar noo la kulmay oo na wareysanayey oon uga sheekeynay qaadi Somaliland. Waxaa xusuus lahayd waanan iloobi karin markii heestii calanka la saareen safkii ku jirnay, sababad aragtay xulalka qaranku markay ciyaarayaan heestii calanka la saaray, aanu heestii calanka halkii ka qaadnay, oon mararka qaarkood dee nagu ahaan jirto intuu halkaa goorma gaari doontaan oo riyo ka mid ahayd.
Sax, si fiican. Sax.
Marka biladda waxaa Somaliland marka hore loo aqoonsaday wadankii ugu shacbiyadda badnaa wadamadii yimid ka qayb gelaya Abkhaasiya joogay, wadankii ugu shacbiyadda badnaa dadkii Abkhaasiya wadankii ay ugu jeclaayeen ay hadday tahay soo dhoweynta ama taageerada, oo xulka Somaliland baa loo aqoonsaday.
Marka biladaada gaarka ee tartanka aad heshay.
Waxaa kaloo Maxamed Haan aan ku guuleystay anigu ciyaaryahankii ugu fiicnaa Somaliland. Marka waddamada dhan marka la sheegay maaha, laakiin Somaliland qofkii ugu fiicnaa ayaa laga aqoonsaday.
Sax
Waxaa kaloo la siiyey goolkii ugu fiicnaa oo iyadana bilad baa la siiyey tartankaa ka dhaliyey.
sax.
Marka labadaa biladood bay ahaayeen iyo taa guud ee Somaliland la siiyey.
Waa tahay, intaa waxaynu kaga gudbi doonaa biladahaaga gaarka iyo tartamada. Waxaa jira waxaynu badanka daawanaa qaaradda Yurub tartamada ka dhaca. Maxamed Cabdi Xasan Koofindhe kooxda ugu taageera?
Manchester United.
Waa tahay, waa Ingiriiska mise qaaradda Yurub oo dhan?
Marka Premiershipka la joogo runtii Manchester United baan taageeraa. Euro oo dhanna marka la eego Manchester United baa number one ah, laakiin Real Madrid, Inter Milan marka saa loo sii socdo.
Sanadkan oo kale Solomon kale waad ka jiftaa.
Sanadkan marka la eego mustawahan ka bilownay meel fiican baan maraynaa runtii marka la eego, waayo waxaanu soo galnay 3 sano kooxdu ay kaalinta toddobaad iyo kaalinta sideedaad iyo koob la'aan ahayd runtii. Macalinka nimanka la keenay Jose Mourinho dadaal buu sameeyey runtii, inkastoo ciyaartii dhaweyd ee ay ka hadhay tartanka horyaalada qaaradda Yurub ay ciyaar runtii dee dhaawac u keentay ahay sumcaddiisa iyo tiimkaba, laakiin haddana marka la eego mustawaha tiimka ku jiro waxaa la rajeynayaa inuu intan in ka sii fiican gaarsiiyo. Anuu saan aaminsan, waxaan dadka aaminsan inuu macalinkaasi tiimka ku habboon yahay waqti mustaqbalka dhow maaha mustaqbalka dheer maaha, labada sano soo socda inuu tiimka sii joogaan jecele.
Sax. Waa tahay, weeraryahankeed kubadda cagta ama ciyaaryahankeed ku dayataa?
Runtii anigu weligay waxaan ku dayin jiray ciyaaryahano loo kala halkana aan aad uga salaamayo labada qof oo joogaan, Dito oo tiimka booliska.
Sax.
Dito iyo Siyaatan ilaa labada ciyaartoy baan runtii ka dayn jiray, labada weerar ahaan jiray. Xitaa markaan yaraa meelahay ku ciyaarayaan tegi jiray. Haddaynu dibadda eegno runtii ciyaaryahanada Ryan Giggs baan anigu Manchester United u ciyaari jiray.
Odaygii weynaa.
Ha.
Waa sax, nambarkiisana malaa nambarkana malaad ka timid.
Iyo Paul Scholes.
Manchester taadi baad igu noqotay.
Ha, team.
Barnaamijka Somaliland kaama rabo. Wuxuu kaa rabaa shax 11 ciyaaryahana. Soomaali, Afrikaan hadday doonaan, even qaaradda Yurub ay ka wada kooban yihiin. Shax la iska wada dhex arka Alcadaala.
Kale su'aal kadis ah, waayo maan filayna runtii in su'aashaas kale aad weydiin doonto. Si fiican. Adoo goolhayo waxaan ka bilaabi lahaa Guuleed Cabdi Cabdilaahi, Guuleed Fernando.
Haye.
Ayaan goolhayaha koowaad ka dhigi lahaa.
Haye.
Lambar 5 waxaan ka dhigi lahaa Mubarak Teddy oo imanka Jarmalka jooga oo marna macalinkayga ahaa, marna aan isku ciyaartoy ahayn.
Sax. Haye.
Waxaan ku dari lahaa Eric Bailly, anigaa kuu sheego waa Afrikaankii.
Haye. Haye.
Waxaa kaloo ku dari lahaa runtii isagana waxaan ku dari lahaa Shan Biriiro oo isaguna gobolka Maroodijeexa.
Sax. Marka afartii difaac ahaa hal ciyaaryahan baa qaaradda Yurub ah noqday.
Ha, halkii maca goolhayihii.
Macala golodii. Haye.
Haafka kalena waxaan ka dhigi lahaa runtii isla ciyaaryahan kaloo dee Afrikaan baan ka dhigi mar hadday qaaradeennii tahay.
May ilaa Yurub waad ku darsan kartaa, xor baad.
Waxaan ku dari lahayn hadday two noqoto kale waxaan ku dari lahayn Daniel Alves oo kale aan ku dari lahayn oo Latin America ah oo iminkana Barcelona u ciyaari jiray.
Sax. Marka
Khadka dhexe oo kale runtii waxaan ka dhigi lahayn.
shaxdaad ku ciyaaraysa ma 4-3-3 ba mise 4-4-2?
Waxaan ku ciyaari lahaa haddan 4-2-4.
Golada 4-2-4.
Ha, ayaan runtii ku ciyaari lahaa.
Haye.
Afartii difaac hadday joogaan. Dhex runtii waxaan ka dhigi lahaa dee imanka ciyaartooydii Somaliland aniga qaar kaga darnay.
Sax.
Waxaynu dhexda kaga dari lahayn oo kale Scholes oo kale dhex baan ka dhigi lahaa.
Paul Scholes.
Paul Scholes oo kale.
Weli Manchester taada dhex.
Paul Scholes baan ka dhigi lahaa.
Haye.
Inkastoo aan jeclaan kooxdaada ogaado haddana
Haye.
waxaa kaloon soo raacin lahaa runtii isagana Zidane oo kale waan soo raacin lahaa.
Sax, sanadii Zidane.
Zidane oo kale waan soo raacin lahaa.
Sax.
Geesaha Ryan Giggs iyo Messi baan ka dhigi lahaa.
Haye.
Weerarkana waxaan ka dhigi lahaa Drogba, waxaan ka dhigi lahaa iyo Anelka.
Iyo Anelka.
Iyo Anelka.
Waa tahay. Waxaa jira caqabado kubadda cagta kaa hor yimaada. Haddii lagu yidhaahdo maanta intaad kubadda soo ciyaaraysay oo dhan, maalinta Australia kubadda cagta iskaga fadhiiso maalintee bay ahayd?
Runtii horta caqabadda ugu weyn ee kubadda ka hor imanaysa waxa weeye way kooban tahay marka la eego kuwa ugu dee kuwan saameynta fog leh. Horta kow waxaa uga mid ah markaad dee dhaawac noqoto aad ciyaari kari weydo tartankii ama koobkaad dee kubaddii baad ciyaari kari weydo, waa caqabadaha runtii dee qof ahaan iyo tiim ahaanba ku saameynaysa.
Sax. Sax.
Caqabadaha labaad ee runtii
Mee hal caqabadun baa lagaa rabaa tii kuugu weyneyd
waa markaad final intaad timaado ee laga qaado adigoo soo dadaashay dadaashay welibana aad finalkii timid aad finalkii lose garayso, inkastoo dee experience yahay.
lagaa qaado. Haye. Sax.
Waa caqabadaha runtii dee kubadda cagta ay leedahay.
Waa tahay. Maxamed Cabdi Xasan Koofindhe, waxaa tahay weeraryahan. Difaaca kuugu mashquulka badan la Australia yaa casaankaa siiya?
Runtii dee xoogaa muddan soo yar ciyaarayay, kooxo badan oon soo ciyaaray, ma odhan karo qofkaasaa maanta dee maalinba mid baa waqtiga lahaa.
Sax.
Laakiin ciyaartooyda iminka jooga haddii la tilmaamo, horena waan u sheegay Maxamed Xasan Gabyaay nin la idhaha.
Gabyaaye.
Gabyaay, haa.
Sax.
Arrinkaas ahaa difaacyada igu adag markaan iska hor nimaadno runtii, inkastoo nasiib wanaag markii dambe uu tiimka dowladda hoose noqday.
Waxaa ku dhibay waa ii kaalay.
Waxaan ku guuleysanay inaan tiimka keenno.
Wala odhan karaa adaa ka dambeeyeyba.
Wallahi qayb badan baan ku lahaa.
Waa tahay. Koofindhe, goolhaye kuugu dhibka badnaa istiraada maanta penalty baa lagu dhiibay rikoore, waa final baa taagantay adoo Maroodi Jeex ama dowladda hoose matalayay, gool wadahaad is odhan lahaa alele finalkaas uu kaa qaban lahaa waa kii?
Runtii Guuleed buu noqon lahaa, laakiin Guuleed soo gobol baan ahayn.
Sax.
Marka laga tago Guuleed wuxuu noqon lahaa Salebaan Buufan oo tiimka booliska u ciyaari jiray oo iminkana maqan.
Sax.
Tartan Gebile ku ciyaarinayna rikoodho bay iga qabtay runtii.
Sax.
Markaa Salebaan Buufan baa la odhan jiray ninkaas. Markaan ka baqan jiray waa marka gool ku jiro anaga hor yimaado.
Waa tahay. Maxamed Cabdi Xasan, haddii la yidhaha maanta hala casuumo, cuntadee baad ugu jeclaan lahayd in laguga casuumo?
Garab iyo diiri. Haddaan hilibgeel lagu darin ka sii ficnaan lahayd.
Waa tahay. Waxaan ku sii siqaynaa gabagabadii barnaamijkeena ciyaaraha. Toddobaadyada soo socda waxaa la filayaa bahda isboortiga ay filayaan in tartan FA-ga ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ay shaaciyeen, tartankaa ka dowlad hoose ahaan sideed ugu diyaar garowdeen, maxaad ka filaysaa?
Runtii diyaargarow fiican baanu tiimka ku jiraa oo ilaa imika noo socda. Waxaan rajeynaa insha Allah inaanu meel sare ka gaadhno haddaanaan tartanka iyadoo target ku yahay inaanu tartanka ku guuleysano. Waxaan rajeynaa meel fiican ka gaadhno ilaa heer aan ku guuleysano. Wasaaradda ciyaarahana waan ku hambalyeynayaa tartanka ay shaaciyeen runtii.
Ciyaaryahan intaasoo dhan kubadda cagta kusoo dhex jiray, caqabadaha kuu muuqda aad isleedahay maanta Maxamuud ahaan dadka waad la wadeegaysaa, waad la wadaagi kartaa oo wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhkuna waxa ka qabtaan?
Runtii anigoo fursaddan uga faaideysanaya, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay wasaaradda ciyaaraha lafteedaba, horta madaxweynaha Somaliland waan u ducaynana, waana hambalyeyna Ilahay inuu xilkaa u fudaydiyo. 3 bilood buu imika dhamaystay. Insha Allah waxaan rajeynaa haddaan dhalinyarada nahayna dadka rajada ugu badan ka qabaan nahay. Maanta ma dhaliilayno, waxaan filaynaa inuu wax badan ka qabto baahiyaha dhalinyarada. Maaha in la qabto sanadkiiba ciyaar tartan la qabto ama tartan aan la qorshaysan la qabto. Waxaynu u baahannahay wasaaradda ciyaaraha iyo xukuumadduba inay samayso 5 years plankii, inay samayso ciyaaraha, siyaasaddii qaranka ee ciyaaraha la sameeyo, tartamadii la qabto.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena ciyaaraha. Dhanka kamarada waxaa inoo joogay Fahad Axmed Kaariye, habeentii isku dubaridkii Xasan Cabdulaahi Jaamac. Toddobaadka xiga intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tagnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad insha Allah.